Waxaa jirto cudurro aada u xun, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markasta ka magangeli jiray. Haddaba cudurradaas uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray, loo baahan yahay annagana inaan Ilaahay ka magan galno, walaalaheena kalena ugu ducoyno, waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad ama waa ducadii afaraad oo ka mid ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii dembi dhaafka, bishii Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, bishii samada furneed sida ducooyinka loo aqbalo. Ilaahu ducadeena aqbal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan dadka loo dembi dhaafo, naarta laga xoreeyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu daro. Maadaama bishii Ramadaan bishii ducada ay tahay, maalin walba insha Allah tacaala waxaan sheegaynaa duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Saddexdii maalmood lasoo dhaafay saddex duco gaagaaban laakiin macaani iyo khayr badan wada ayaan soo gudbinay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban, afar kelimo ka kooban, oo afar jiro xun Ilaahay aad ka magangelaysid. Saa ogtihiin, waxaan ku jirnaa zaman masaa'ibta badatay, jirooyinka bateen. Sababtana waxay tahay Nebigaa noo sheegay, mar kastay macaasida badato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku imtixaama, idinku ibtilayna jiro aan dadkii idinka horreeyey lahayn. Musiibo unbaa soo degaysa. Maxaa dhahay? Dembi badanaa la imaateen, dembidana cuquubuu leeyahay. Hadda coronavirus yaa garanaya? Dadka naga horreey maysan aqoonin, way cusub tahay. Maxaa keenay? Dembigaa keenay. Laakiin alxamdulilah, diinteena waa diin shaamil kaamil. Waa cuduradan oo kale markay yimaadaan, waxaa lagugu talagal laba arrinaa samaysid. Arrintii dhakhaatiirta ku dhahan, because cilmigan ayagaa la weydiiyay, ayagaa kuu sheegayo in la kala fogaado, nadaafadana in lagu diyaariyo, in lagu dadaalo, afka haddii la xiran kara ama sanka haddii la xiran karana in la sameeyo, lis ilaaliyo. Taas jaanib waa jaanibkii ka muhiimsanaya dhimo oo jaanibkii Ilaahayga jiradan keenay la dhihi lahaa Ilaahu naga qaad. Musiibo markay timaado Ilaahaa la baryaa, Ilaahaa loo noqdaa, waa arrin wanaagsan waaye. Hadda ka hor waxaa jirta nin ayaa wuxuu ku yidhi, haddaa aragtid ey qaylinaya, wah wah kugu dhahay markasta, maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi, dhagaxan ku tuura. Wuxuu yidhi, mar kale oo kuu qayl, dhagaxan ku tuura. Mar saddexaad wuxuu yidhi, adigana waa daalaysaay, asigana qaylada ma dhaafay. Wax fiican ma kuu sheegahaa? Eyga ninka iskale u tago, waxaa tidhahaa, eygaaga wuu i dhibaye, iga qabso. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan gacman kor ugu taagaynaya. Waxaan leenahay, Ilaahayow, corona waana dhibtay, awoodan isaga qaadnana ma leenihi, xoogan isaga qaadnana ma leenihi, adiga naga qaad Ilaahayo ayaan leenahay. Ducadana waan ku ducoysanaynaa siduu Ilaahay naaga badbaadiyo. Ducadana waxaa inoo wariyey alsaxaabiy aljaliil Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayaa wariyey, Saxiix aljaamicna wuu ku jiraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku duceysan jiray arrimahan. Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afartan arrin: Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljudaam waaljunuun wa min sayi'i alasqaam. Shan maraa ku celina sida caadanu ahaan jirtay. Allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljudaami waaljunuuni wa min sayi'i alasqaam. Haddaa jamac tihiina waxaa leedahay allaahumma inaa, meeshay inii ahayd inaa aa ka dhigaysaa. Allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wa min sayi'i alasqaam. Marka shanaad, allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljudaami waaljunuuni wa min sayi'i alasqaam. Allaahuma aamiin. Ducadan halhalan u kor istaagayna. Marka hore allaahumma ku bilaabaysaa, Ilaahayow, acuudu bika, Ilaahaa magangelaysaa.
Ka waran haddaa Ilaahay magangeshid? Soo wax walba kaama magangelinaya. Ilaahay maxaa ka magangelaysaa? Afartan cuduroo aadka u xun, midka midka kale ka daran yahay, ayaa Ilaahay ka magangelaysaa. Waxaa Ilaahay ka magangelaysa ugu horreysa waxaa albaras. Barasta culummada waxay dhaheen waa jiro ku dhacda maqaarka ku dhacdo. Soomaali xataa waa naqaanaa. Waxay samaynaysaa maqaarkaagii bedelaysa, goobaabina u samaynaysaa, meel cadoo saasoo kale u sameyn, goob goobay u samaynaysaa. Waa jiro xun waaye. Marka waxaa leedahay: Ilaahu, waxaan kaa magangalay jiro korkayga ku dhacdo, maqaarkayga ku dhacdo, oo i bedasho, dadkana ay igu nacaan. Dadka waxaa qofku markuu xanuunsado way ku caayaan, waana laga fogaana. Marka waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan kaa magangalay jiradan oo aadka u xun oo barasta ah oo maqaarka ku dhacayso, maqaarkayga bedelayso, dadka iigu nacaayeen. Ilaahu, waa kaa magangalay. Adigaa qof laga magangalo qofka ugu fiicane, Ilaahu iga magangeli. Tan labaadna waxaa waaye judaamka waaye. Judaamkana sidoo kale maqaarkuu ku dhahay, waxay dhaheen wuu googoyna. Ilaahan ka magangalay. Waa jiro maqaarka inay goobaabin u samaynayso, nabra nabra geesaha u samaynayso. Waxaa laga yaabaa meesha dhanba inay soo go'do ama meesha dhan inay gaduudato, isi noqotaa laga yaabaa. Marka gacantaa laga yaaba inay kaaga dhacdo, wejigaa laga yaaba inay kaaga dhacdo, xabadkaa laga inay kaaga dhacdo, meel kastaa laga inay kaaga dhacdo. Marka Ilaahu, waxaan kaa magangalay jiradan judaamkii ah ayaan kaa magangalay. Waa jiro xuno, iyadana maqaarka ku dhacdo. Waa ilaana qofka wuxuu jecel yahay mar kasta inuu nadiif ahaado, uu qurxanaado uu jecel yahay. Ilaahay waxaa ka magangelaysa marka jiro shakligaaga bedelayso, dadka ay kugu nacaayeen. Ilaahu, jiro wejigayga bedasho ama korkayga bedasho ama maqaarkayga bedasho, baras ha noqoto ama judaam ha noqoto, Ilaahu waa kaa magangalayaa leedahay. Tan saddexaadna way ka wada xun tahay labadaasba, junuun. Ilaah waxaan kaa magangalay inaan waashto. Qofka markuu waashto, marfuuc canhu lqalam waay, qalinka xataa waa laga qaadaa. Caqligan waa nicma min Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay bixiyo. Caqligan uu Ilaahay ku siiyo, marka waxaa loo baahan yahay khayrka inaa u isticmaashid, wanaagga inaa u isticmaashid. Caqliga waa waxa ku tusaaya waxa wanaagsan iyo waxa xun ku tusaaya. Qofka markuu waashto, waa aragtay, cunto xunuu cunaa, banaankaasuu jiifaa, qashin asiga dhan si kale waaye, dharkiisa wasakh waaye, ma qabaysanaayo, asiga dhan waa uraa, meeluu seexanayo ma taqaanid. Marka caqligiyaa maqan. Ilaah waxaa kaa magangalaa leedahay inaan waashto oo caqligii iga taga, waa kaa magangalay. Caqliga nicmo waa Ilaahi subxaanahu watacaala bixiyo. Ilaah waxaan kaa magangalay nicmadaa isiisay inaa iga qaadid oo waali iyo dhibaato igu badashid ayaa Ilaahay kaa magan galay. Lan caqliga waa nicmo, Ilaahu noo ilaali nicmada alcaqli. Tan afaraadna waa sayi al asqaam, jiro kasta oo xun. Fiiri, subxaana Allah, wax walbo jiro xun maxay noqon kartaa? Kansaray noqon kartaa. Dadka qaarkood kansarka way dhibsadaan, xataa magaciisa ma sheegaan. Wuxuu ku leeyahay: qofkan muxuu dhintay? Jiradii xumeeda uu dhintuu ku leeyahay. Sayi al asqaam waa soo uma jeedid, jiro dadka dhan ay nacban yihiin waaye, jiro aan laga kicin oo daawo loo haynin ilaa hadda waaye. Waxaa leedahay marka: Ilaah waxaan kaa magangalay sayi al asqaam oo ah kansarka. Maxaa sayi al asqaam noqon karo? Diabetes ama sokortaa noqon karto, waa sayi al asqaam, daawo looma hayo. Maxaa noqon karo? Dhiigkarkaa noqon karo, sayi al asqaam waa dhibaato, daawo looma hayo. Maxaa noqon karo? Wax maskaxda kaaga doorinaya noqon karo, sayi al asqaam waayo. Sayi al asqaam, Ilaahu waxaan kaa magangalay sayi al asqaam, jiro kasta oo xun. Waxay noqon kartaa coronavirus. Coronavirus jiradan oo xataa isha aan lagu arkaynin. Bilaahi calaykum, jiradan Ilaahay awoodiisa oo idiinma soo xasuusinaysa? Waxaan indhaha lagu arkaynin oo loo jeedin adduunka dhan inay ka cararsiisay ee guryaha kusoo wada xirtay. Fariista guryaha, fariista yaa la bixin ay dhahday. Dhaqaalihii adduunka iyo lacagihii ay baaba'een, dadkii shaqa la-aan ay ku dhacday, intaasoo kun oo qof ay dhammaadeen, 2 milyan qof ay ku dhacday. Waa inta la ogyahay, intaan la sheeginaa ka badan, inta u dhimatay oo la ogeynaa ka badan. Jirada marka coronavirus waa waxaan isha lagu arkaynin, laakiin adduunka dhan ka cabaadisay. Dowladii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, ugu xooga badnaa, ugu cilmiga maadiga badnaa, China waa dowladda labaad adduunka, Maraykanka, Yurub aawe, waa cabaadeen, ilaa haddana wax waa ka qaban lahayeen. Ilaah waa kaa magangalay. Marka taasaa leedahay. Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano bishan oo bishii ducada ah, aan ku ducoysano ducooyinka aan soo sheegnay. Ducadii maalinta koowaad jimcada aan soo gelinay, maalin jimcood ducada la aqbalay ahayd.
Ducada ugu fiican oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryo, suu Nebi Maxamed sal alla alay slam noo sheegay ayaan sheegnay: "Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya" ama "Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira" ku noqo. Ducadii labaad sidoo kale oo maalinta Sabtiga aan soo gelinay, Ilaahay subxaanahu watacaala diinta iyo culeyska inuu kaa qaado. Ducadii saddexaad oo shalay aan soo gelinay iyadana waxaa waa Ilaahay ka magangal saddexdaas arrin oo aadka u xun oo akhlaaqda xun iyo dhibaatada wax naarta ku hawada ka Ilaahay ka magangal. Ducadeena maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka magangelaysaa afartan arrin oo aadka u xun. Ducooyinka marka isku darso, tii koowaad markaa xifdista, labaad xifdin, saddexaad bisha Ramadaan markay dhammaata, marka aduu ducooyin badan oo aada u gaaban xifdisan ayuu dhammaanaa insha Allah. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, dadka Ramadaanka naarta laga xoreynayana inuu Ilaahi subxaana wa tacaala nugu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu biri iyo duco kale oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa biri laga gaarayan waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo aada xifdisid oo aada ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqon, khayr Allah ku siiyo. Waa bishii khayrka, waa khayrka sii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.